Afhayeene, sidee ayay ku suura gashay in kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadaan Ceeldheer, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda ka tirsan iyo kuwa dadka deegaanka ah?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa fashiliyey dhagray u maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab dadka ku nool degmada Ceeldheer, halkaasna waxa lagu gaarsiiyey jab. Sideedana istiraatiijiyaadka ciidanka waxaa kamid ah cadowga uu kusoo weerari karaa waana weerari kartaa. Markuu ciidanka inuu weerar isku dayana, ciidanka ayaa tallaab sharciga waafaqsan ayagu difaacaya deegaankooda iyo shacabkooda Soomaalida ay ka qaadeen.
Waayahay, ma jirtaa marka fashilaad dhanka sirdoonka ah oo sababtay in weerarka uu dhaco?
Fashil sirdoon haddii uu jiro, Ceeldheer ayay haysa lahaayeen, Ceeldheer ayay qabsan lahaayeen. Marka taas darteed ma rabna inaan xogta ciidanka la wadaagna ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ku xaqiijinaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay ka warqabeen dhagarta cadowga, kana hortageen, halkaasna ku fashiliyeen dhagartay u maleegayeen dadka ku nool magaaladaas.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa tirada saxda ah ee khasaaraha dhabta ah ee ciidamada ee gaaray iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax khasaaraha soo gaara ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa waxaad ku dhimanaysa dadan ogeyn. Inta naga shahiidana khasaare noogama dhiman, oo wadadii la rabay oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo difaacyada dalka iyo dadkii diinta ayay guteen. Waxaana nooga shahiiday lix askari oo halyeeye ah oo buugga halyeeyada Soomaaliyeed geli doono, ummadda Soomaaliyeed taariikhda u geli doono. Waxaana leenahay duuba liman qatala waman qataluhu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u rajeynaynaa janno iyo naxariista Ilaahay, inta ku dhaawacantana waxaan u rajeynaynaa inay bogsoodaan.
Waayahay, maxaa cashir ah oo laga baran karaa weerarka ka dhacay Ceeldheer?
Waxaa laga baran karaa in ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan isku filan yihiin, cadowgiina dhagar kasta uu soo maleegay ka hortageen, ayagoo isticmaalaya kaartooyinka ciidanka la baray, ayagoo fashiliyey qaraxyadii ay la doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamadeena iyo shacabkeena. Marka waxaa laga filan karaa, waxaa laga baran karaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba isku kalsoon yihiin, dagaal saacado socdana ay soo afjareen.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan sida dagaalka marka hore uu ku bilowday. Warar ayaa sheegaya in qarax uu ku bilowday, dagaal kaloo toos ah uu xigay. Marka sawir guud ma naga siin kartaa?
Dagaalka cadowga khawaarijta ayaa waxay damceen inay gawaari ilaa saddex gaara ay ku weeraraan difaacyada ciidanka. Ciidankana waxay lahaayeen difaacyadooda waxaa ka horreeyey godad kale oo loogu talagalay in lagu fashiliyo cadowga haddii ay isku dayaan inay qarax sameeyaan. Sidaas darteed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ina aragta laga yaabaa baraha bulshada halkii gaarigii halkaasa lagu fashiliyey, gaari walba ay soo damceen inay ku qarxiyaan ciidankana xerada ama magaalada ka banaanka ayaa sabano lagula dhiftay iyo hub noocyadiisa kala duwan, waana la fashiliyey. Cadowgana say rabeen uma noqon. Ilaahay mahaddaas iskale, bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka halkaas ku sugan.
Waayahay, hadda xaaladda goobta dagaalka ay ka dhaceen waa sidee?
Hadda xaalku waa degan yahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socdo baaritaano la xiriira cadowgii meydadkooda ayaa meel la isugu geynayaa. Intaad aragteen in yar oo kamid a cadowga meydadkooda ayuu ahay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo socda ilaa idankiis meydad aad u tiro badan oo shacabka Soomaaliyeed ku indha dogsadaan, dadka xooga Soomaaliyeedna ku farxaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.